Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dadaal Academy. Casharkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa daily use English speaking sentence, jumladaha sida joogtada ah loo isticmaalo. Do it gently, si tartiiba u samee. Do it gently, si tartiiba u samee. Speak clearly, si cad u hadal. Speak clearly, si cad u hadal. I totally forget, gebi ahaan waan ilaaway. I totally forget, gebi ahaan waan ilaaway. I totally forget, gebi ahaan waan ilaaway. We are together, waan wada joognaa. We are together, waan wada joognaa. They said briefly, si kooban ayay u dhaheen. They said briefly, si kooban ayay u dhaheen. I rarely visit there, marmar ayaan booqdaa halkaasi. He drives, wuxuu wadaa, roughly, si qiyaasan. He drives, wuxuu wadaa, roughly, si qiyaasan. We will go anyway, gebi waan tegi doonaa, si kastaba waan tegi doonaa. We will go anyway, si kastaba waan tegi doonaa. Air, hawadu, is everywhere, waa meel walba. Air, hawadu, is everywhere, waa meel kasta. I'm perfectly fine, aad ayaan u fiicanahay. La soco casharka xiga, insha Allah.